Sheeg.
Ya.
Maxaa u maad sheeg.
Aniga Ee adaa ku imaan.
Haa. Maxaa ugu maatay?
Maxaa ugu maatay? Maxaa ani iga soo doontay?
Ee waa isbalansan.
Runta sheeg.
Hooyadaaba sheeg.
Haa, inaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanaya haddii ay cusub tahay inaad subscribe saarto meeshan ay kala kicin calaashida ku jecel. Meeshan haygu dhowran, meeshan haygu dhowran, haygu dhowran, fadlan meesha iga dhaqaaji, iga dhaqaaji. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay 100%. Waxaa jiray video shalay aan soo dhigay oo ka hadlahayay wiilkan, macnaha hadda aad soo aragteen wiilkan. Macnaha horta xaqiiqdii waxa ay tahay, macnaha handadaad ayaa lagu hayaa oo macnaha waa nin dhiban oo magaranaysaa la dilahayo. Qofkana haddii la dilahayo oo la dhibaateynayo, adigu ma xugmin kartid oo ma dhigi kartid waxaasi waxaasuu yahay, ma dhigi kartid. Sorry baan leeyahay. Shalay anigu horta waxaan dhahay, macnaha waxaan moodahayay arrintan inay xaqiiq tahay oo dhib ay tahay oo ay tahay macnaha ninkan inuu waxaas yahay, qoomkaas uu ka mid yahay, kadibna la sharqoolay oo sidaa lagu qabtay oo macnaha lasoo bandhigay. Sidaas u haysta anigu. Balse arrinkan hadda weji kale ayuu yeeshay oo waxaa ka duwan tahay wiilkii ayaaba soo hadlay. Ta kale waxaan aragnaa fiidiyoyo la dilahayo, caadi loo dilahayo, waxaasi waxaas dheh la leeyahay. Ama waxaan moodahay wiilkan inuu macnaha qoomkaas ka mid yahay xaqiiqdii, balse ninkan waa nin la handadahayo, la dilahayaba. Qofkan haddii la handadahayo oo la dilahayo oo la dhibaateynhayo, dee waxa waa laga keensiin karaa. Marka sida ay macnaha igu soo gaadhay xogtiisa, waxaan maqlay in macnaha niman weera ah ay qabteen, ciyaal weera ay qabteen oo la handadahayo oo la dilahayo oo fiideo laga duubahayo oo laleeyahay waxaasi waxaas ayaa tahay. Wiilkii ayaaba soo hadlay oo yidhi macnaha allehe Allah, anigu waa la dilahayay, naftayda ku badbaadsanhayay. Dee macnaha qofka bini'aadankan haddii la haysto oo la dhibaateynhayo, dee waxa uu naftiisa uu ku badbaadsan karo uu dhihi. Haddii marba toori iyo balaayo lagula dabtaagan yahay, dharbaaxyo iyo feedh iyo haraati lagu tacdiyayo, lagu dilahayo, dee waxaad aad naftaada aad ku badbaadinayso waa dihi. Marka arrintan horta weji kale ayay yeelatay oo macnaha dee aniga sidaan u maleynaya xaqiiqdii way ka duwanaatay, weji kale ayay yeelatay. Marka waxaan leeyahay horta haddii aan khaldamay, sorry baan leeyahay, waan ka raaligelinayaa wiilkaas. Haddii uusan waxaas ahayn, keeskaas uusan ku jirin, sorry baan leeyahay, aad iyo aad waan ka raaligelinayaa. Xaqiiqdii qofka bini'aadanka inaad ku tacdido ama aad maaragtay aad wax kala dhalada u saarto uuna ahayn wax khalad aad ka gudbiso, aad iyo aad bay khalad u tahay. Marka waa wiil Soomaaliyeed, waa annagoo kale. Haddii uuna ahayn macnaha qolyahaas xunxuna, qoomkaas aqoomuluudka hadduuna ahayn, waan ka raaligelinayaa 100%. Shalay macnaha hadaladii aan wixii gaf aan idhay waan ka raaligelinayaa. Ma jecli anigu qof bini'aadana in la dulmiyo, qof bini'aadana in macnaha magaranaysa sidaa loogu tunto. Anigu no, ma oga, qof bini'aadan ogolaanayana ma jirto. Bal haddaba waxaan daawanaynaa macnaha wiilkii oo soo hadlay oo yidhi macnaha TikTokgii ayaa lagu bahdilay, sidaas ayaa laga fiidiyo laga dubay, dhibaatadaas la ii geystay. Bal waa kana, bal daawada.
Laakiin hadda danaa isoo fadhiisisay inaan kasoo hadlo. Aniga video oo xoog laga duubay ayaa video TikTok lasoo dhigay, sidii iga soo hadashiisa oo bulshada dhan maskaxda ka qabsatay oo aniga waxaan ahayn iga dhigayo. Marka aniga videogaas xoogaa laga duubay, dada xoog ii sheegteen.
Okay, haddaba sababta aan macnaha amarkaa shalay ugu dejiyey oo aan macnaha dusha dhakada aan uga saaray oon cambaariyey waxay tahay, maadaama ay dhibaato badan jirto, maadaama rag badan jiraan oo noocaas oo kale ah, maadaama ay soo bateen dee taamkan waqtigan la joogo, sanadkan la joogo, ay soo bateen niman dee noocaas oo kale ah, maadaama xataa Soomaaliya wax kasta laga heli karaya, gaal iyo islaamba nooc kasta oo noocaas oo kale laga heli karayo, maadaama dee adduunyada ay tagtay, ayaan macnaha shalay anigu ugu xogminayo waxan wiilkaas. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Hada wasalaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar raba intaa ka badan inaa kusii dheeraado. De qofkii Ilaahay u naxariista unbaa Ilaahay u naxariisan, qofkii kalena hadee waa tegay. De kaasuu tiir baa naga baxay, turaala mudnaa, tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa, waxaasay dee kusoo qorayaan, magaranaysaa. Marka anigana aad iyo aad baa uga xumahay wiilka hadda macnaha saad arkaysiin, macnaha hadda aad iyo aad social media u haystaa. Dee waa macnaha waa qof lagu tacdiyey oo la dhibaateeyey. Marka aad iyo aad baan uga xunahay. Sorry, sorry.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha ilaawina subscribe YouTube channelka dadaweyn yahay ma dhigi kartid. Sorry baan leeyahay. Shalay anigu horta waxaan dhahay, macnaha waxaan moodahayay arrintan inay xaqiiq tahay oo dhib ay tahay oo ay tahay macnaha ninkan inuu waxaas yahay, qoomkaas uu ka mid yahay, kadibna la sharqoolay oo sidaa lagu qabtay oo macnaha lasoo bandhigay. Sidaas u haysta anigu. Balse arrinkan hadda weji kale ayuu yeeshay oo waxay ka duwan tahay wiilkii ayaaba soo hadlay. Ta kale waxaan aragnaa fiidiyoyo la dilahayo, caadi loo dilahayo, waxaasi waxaas dheh la leeyahay. Ama waxaan moodahay wiilkan inuu macnaha qoomkaas ka mid yahay xaqiiqdii, balse ninkan waa nin la handadahayo, la dilahayaba. Qofkan haddii la handadahayo oo la dilahayo oo la dhibaateynhayo, dee waxa waa laga keensiin karaa. Marka sida ay macnaha igu soo gaadhay xogtiisa, waxaan maqlay in macnaha niman weera ah ay qabteen, ciyaal weera ay qabteen oo la handadahayo oo la dilahayo oo fiideo laga duubahayo oo laleeyahay waxaasi waxaas ayaa tahay. Wiilkii ayaaba soo hadlay oo yidhi macnaha allehe Allah, anigu waa la dilahayey, naftayda ku badbaadsanhayey. Dee macnaha qofka bini'aadankan haddii la haysto oo la dhibaateynhayo, dee waxa uu naftiisa uu ku badbaadsan karo uu dhihi. Haddii marba toori iyo balaayo lagula dabtaagan yahay, dharbaaxyo iyo feedh iyo haraati lagu tacdiyayo, lagu dilahayo, dee waxaad aad naftaada aad ku badbaadinayso waa dihi. Marka arrintan horta weji kale ayay yeelatay oo macnaha dee aniga sidaan u malaynaya xaqiiqdii way ka duwanaatay, weji kale ayay yeelatay. Marka waxaan leeyahay horta haddii aan khaldamay, sorry baan leeyahay, waan ka raaligelinayaa wiilkaas. Haddii uusan waxaas ahayn, keeskaas uusan ku jirin, sorry baan leeyahay, aad iyo aad waan ka raaligelinayaa. Xaqiiqdii qofka bini'aadanka inaad ku tacdido ama aad maaragtay aad wax kala dhalada u saarto uuna ahayn wax khalad aad ka gudbiso, aad iyo aad bay khalad u tahay. Marka waa wiil Soomaaliyeed, waa annagoo kale. Haddii uuna ahayn macnaha qolyahaas xunxuna, qoomkaas aqoomuluudka hadduuna ahayn, waan ka raaligelinayaa 100%. Shalay macnaha hadaladii aan wixii gaf aan idhay waan ka raaligelinayaa. Ma jecli anigu qof bini'aadana in la dulmiyo, qof bini'aadana in macnaha magaranaysa sidaa loogu tunto. Anigu no, ma oga, qof bini'aadan ogolaanayana ma jirto. Bal haddaba waxaan daawanaynaa macnaha wiilkii oo soo hadlay oo yidhi macnaha TikTokgii ayaa lagu bahdilay, sidaas ayaa laga fiiyo laga dubay, dhibaatadaas la ii geystay. Bal waa kana, bal daawada. Okay, bay khalad u tahay. Marka waa wiil Soomaaliyeed, waa annagoo kale. Haddii uuna ahayn macnaha qolyahaas xunxuna, qoomkaas aqoomuluudka hadduuna ahayn, waan ka raaligelinayaa 100%. Shalay macnaha hadaladii aan wixii gaf aan idhay waan ka raaligelinayaa. Ma jecli anigu qof bini'aadana in la dulmiyo, qof bini'aadana in macnaha magaranaysa sidaa loogu tunto. Anigu no, ma oga, qof bini'aadan ogolaanayana ma jirto. Bal haddaba waxaan daawanaynaa macnaha wiilkii oo soo hadlay oo yidhi macnaha TikTokgii ayaa lagu bahdilay, sidaas ayaa laga fiiyo laga dubay, dhibaatadaas la ii geystay. Bal waa kana, bal daawada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar raba intaa ka badan inaa kusii dheeraado. De qofkii Ilaahay u naxariista unbaa Ilaahay u naxariisan, qofkii kalena hadee waa tegay. De kaasuu tiir baa naga baxay, turaala mudnaa, tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa, waxaasay dee kusoo qorayaan, magaranaysaa. Marka anigana aad iyo aad baa waxumahay wiilka hadda macnaha saad arkaysiin, macnaha hadda aad iyo aad social media u haystaa. Dee waa macnaha waa qof lagu tacdiyey oo la dhibaateeyey. Marka aad iyo aad baan uga xunahay. Sorry, sorry. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha ilaawina subscribe YouTube channelka dadaweyn.